Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabteyda quruxda badan leh, waxaan idin rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha aan ku sameeyo weight loss. Weight loss ayaan bilaabay, dib u bilaabay, maadaama hilibkii aanu weli halkaan rabay aanan gaadhin. Halkan waxaan ku haystaa sanjabiil iyo liin dhanaan iyo khal aan isku shiiday, freezerkan gashaday maadaama salaada shaqo tegayo. Wakaas subaxii shaah ahaan ayaan u cabaa. Halkan waxaan ku diyaarsanaya 3 malqacadood oo boorash ah, malqacad flaxseed saad u aragtaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa markaan isku daro, waxaan ku dari doonaa khudradda loo yaqaano hirshaha. Hirsha kule waa kelmad Jarmal ah, Soomaali ahaan kuma aqaani oo kumaan arag wadankeeni, kumaan aqoonin. Waxaan isticmaali doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim, caanahaas. Caanahaas asalkeeda waxaa laga sameeyey isagana boorash. Aad ayay waa wax fat ah oo dhan ma leh. Caanahan aan xoog u isticmaalaa waqtiyadaan rabo inaan weight loss sameeyo ama waxoogaa isu dheelitir sameeyo jidhka ama waxoogaa nafta u baahanto dhaqan celin. Taasi waa quraacdaydii iyo saan subaxii ku bilowdo. Sidaas ayaan ku dhigayaa, waan daboolayaa. Waqtiganaan hadda qooshayaa waa 7dii subaxnimo, 10:30 ayaan cuni doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waqtiga halkan waxaan sidoo kale diyaarsaday waa qadadeydii. Waa khudrad cagaaran, waa basal baar, waa digirta cagaaran, waa aragtaan, waa broccoli, waa isbinaakh, waa Blumenkohl iyo wax yar oo ah sukati. Intaas dabkaasaan isku saarayaa, biyahaas ayaan kusoo karkarin doonaa, insha Allah. Wax allaale iyo wax kale aan ku dari doono male hadda. Intaa markaan isku soo kariyo, milix yar iyo xabad iyo in yaro basbaas ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Markay soo bislaadaanna waa ila arki doontaan. Markay bislaato ee aan shiido, waa harako ama fuul, qof waliba siduu u yaqaano, ama faasuuliyad anigu aan karkariyey. Kabacdi markaan kariyo ee aan shiido ayaan hal malqacad ku dhex shuban doonaa si uu iigu noqdo midho buurbuuran. Waad aragtaan, ma shiidin isaga, maasha Allah. Qofkii u baahan